Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidanka qaranku ay ku baraarugsanaadaan inay adkeeyaan ammaanka. Waxaanuu ka hadlay goobo badan oo ku yaala gobolka Sanaaga oo ciidan ku filan aanay joogin. Wasiirkaoo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa marka hore laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag farta ugu fiiqay cidda leh awoodda gobolka.
Gobolka siyaasadiisa iyo jihaynteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, isagaa iskale. Dastuuriyan buu u leeyahy, sharciyan buu u leeyahy. Arrimaha nabadgelyaduna meel bay kusoo ururayaan, oon waynu focus garaynaynaa oo waxaynu ku ururinaynaa ciidamada nabadgelyada iyo barasaabkaynu ku ururinaynaa. Waxyaalaha hadda iminka soo baxay ee shalayta ina baraarujinaysa waxaa ka mid ah meelo fara badan oo deegaanka magaalada iyo hareeraheeda ku dhow oo meelihii aasaasiga ahaaya inaan ciidano joogin, inaan kontarooladooduna ay dabacsan tahay. Mustaqbal wanaagsan leh oo resource wanaagsan leh in lala yimaado fikir iyo vision iyo wada shaqayn.